Xalay afkiisa ka hayaa, xataa salaamu calaykum markaa dhihi rabna gabadha ma noola ogoleen. Saa ku arkan waa duuban yaha videoga kayga xalay markoo saarnaayaa niishidaa iga raal noqda.
Jirtay saan ku arki jiray wada guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysa arki jirnaa ku iri.
Okay, dhegeysaya, cuntada markaynoo keenaysa bis aa arki jirne. Dhegeystaya, cuntada markaynoo keenaysa bis aa arki jirne. Haddana muxuu dhahoyaa? Haddana legendka muxuu dhahay? CK iidoo guri heesaa u jeeday, iidoo dukaamankii maamuleysaa u jeeday, iikoo wax walba maamuleysaa u jeeday. CK, I'm sorry, qof saaxiib baan nahay, but something fishy is going on here.
Nolosheeda waxay iska ahaa jirtay saan ku arki jiray wada guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysa arki jirnaa ku iri.
Yacni marka kaliya cuntada ay keenayso PlayStationkaas ama gudaha ay soo gelaysa la arki jirta masiikay.
Bas inta kale hool gadaal gadaal qolal uga dhisnaya ku nooleed.
Hadda maxaa nii dhahaye? Hadda maxaa nii dhahaye? Hadda maxaa nii dhahayay? Hadda maxaa nii dhahaye? Hadda maxaa nii dhahayay? Haddaayina maxaa dhahay CK? I'm sorry CK, a lot of fishy is going on on your story.
Oo wiilka gabadha weyn oo la dhalatay gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqamaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis mahane ayadoo maseersan, ayadoo bud wadata noo soo geli jirtay.
Okay, iyadoo bud wadata ee noo soo geli jirta. Waa mahadsantaa CK, meel iigu qorayaa taas, iyadoo bud wadata ee noo soo geli jirta.
Waxaan ku iriba ayada dhanba nolosheeda waxay iska ahaa jirtay saan ku arki jiray wada guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysa arki jirnaa ku iri.
Yacni marka kaliya cuntada ay keenayso PlayStationkaas ama gudaha ay soo gelaysa la arki jirta masiikay.
Bas inta kale hool gadaa.
Cuntadii aa bud isku bedeshay, cuntadii aa bud isku bedeshay. Hoolayaashii gadaal ku yaalina waxay isku bedeleen hantidii iyo dukaamankii babuud. Ha, haddii laisku dheelaayo caadi anoo lagu sheega anaka.
Gadaal qolal uga dhisnaya ku nooleed.
Waa gartay.
War adduunyadan bal fiiri, ma leylaa nolol waxay ku jirta noocaas ah oo Saadiq Cabdiqaadir qabay.
Wallaahi wallaahi Saadiq
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Okay, wait, wait, Cumaro.
Gabadhana way dhibaataysnaa CK.
Cumar, su'aalaa ku weydiin. Cumar, sukalma CK, su'aalaa ku weydiina abo. CK brother, markaa gabadhaas u tagi jirta aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirta.
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aan dulduulku arki jiray maamadaa waagaas guriga booska aheedoo joogtay.
CK hadda hadalkiisa muxuu dhahay? Iyadoo gabadha la keenay oo yar oo ninkaas qabo aa duulduulka arki jira, yacni kor loo ka arki jira, bis kor loo ka arki jira, mafahme? Mis arki jirinbo.
Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xitaa waxaa loogu magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa u maleynaa, mise gabaraa ugu horeysay, ma xasuusto.
CK maalin dhexdaas ah wuxuu sheegay in gabadha Leyla la yidhaahday la dulmiyey, muuqaal ahaan uu aada u garanayo oo micnaha ay isla noolaan jireen. Wuxuu yidhi gabadha ayada ma aysan hadli jirin, gabar shibana ah oo iska aamusan ay ahaan jirtay. Muuqaal waxaa jirta uu soo duubay uu leeyahay Leylo iyo wiilkaas way isku faraxsanaayeen, Leylo dhibaato may qabin. Sababta ma is weydiisay? Sababta waxa waaye arrintii waxay noqotay gabadha kiiskeeda qabiil baa loo rogay. Maamadii habaarartaheed qabiil bay cogsatay. Markaa eegta baraha bulshada, gabadhii hadda habaarartaheed ee dulmiga arti geysatay qabiil ahaan baa lagu difaacaya. Horta dhibaatada ugu weyn haysato waa taa ayada ah. Halna waxaa rabaa inaan idiin sheego, CK ninka la yidhaahdo kiis kastoo dhaco, wax kastoo Soomaali ka dhaco, hataa haddii gabar la kufsado, asagoo ku jiraa. Bal meeshii kasoo gala kaala sheeg. Walaalkayow, arrin baa socotay, gabar maskiin baa jirtay, waa la dulmiyey. Maalinta koowaad micnaha markhaati waa ka eed Soomaalinimada maa hore ku qaaday. Hadda maxaa iskaa bedelay?
War qabiil wuxuu yahay ma jirto, qof xunna qabiil ma ahan. Qofka wax dulminayo, wax dhibaateynayo in la iska qabto ayaa qurux badan. Haddii marka gabadha aragtay ee 20 iyo dhowrkaas sano, macnaha gabadhaas nolosheedii iyo guurkeeda lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya gabadha ninka qabay iyo waxaa lagama hadlayo. Gabadhaas iyo ninka ilmaha ka dhalay xiriirkooda mid dhamaanaya ma aha, ilmay isku dhalee, sax. Laakiin arrinta ku jirto waxa waaye, gabadhan ayadoo Ingiriis ku dhalatay ama Yurub ku dhalatay miyaa intii la keenay sharcigeeda la gatay? Seesa ku dhacday? Maxaana kalifi karaa? Hor dooda la taagan ee maanta laga hadlayo waa dooda ayada ah ee gabadha ayada ah iyo micnaha in ayadoo dulmigeeda cad yahay, baaritaano la sameeyey, lasoo ogaaday, haddana in la iska indhitiraa oo arrintii qabiil qabiil loo xaliyaa. Hadda waxaa arkay liig gooni la yidhahdo arrintii ka hadlay, siikigana ka hadlay, oo waxaa ark barnaamijkiisu sameeyey oo ka qeylinayo oo ku hayay qabiilkaana fooslow. Imagine nin dhan oo YouTuber ah oo 1 milyan ku xiran tahay baa intuu meel soo fadhiiso wuxuu rabaa kiiska siduu ahaa si kale inuu dhigo. Anu sidaa maahan, laba ha la kala saaro. Gabadha ayadaa wiilka qabi jiray iyo dulmiga gabadha loo geystay way labay kala tahay. Gabadha reerka dhaqan jirtay ama xoog gabadha ilmaha loogu ninka ha loogu daro ama xoog ka haysto, arrinta meesha ma taagnaa ee. Laakiin gabadha sharcigeedii iyo micnaha inay waqtigaas Soomaaliya ku noolaato maxaa keeni karaa? Gabadhan dhibaata ka maqan, xitaa reerkeeda ma hayso. Waxaa la yidhi xitaa waalidiinteeda qaar ka mid ah la dilay. Yaa dilay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Dee islaantii sharciga gabadhaa gadatay waxna way dili, obviously isma weydiinayo. Miyaa ani maanta hooyadaa garanaya? May. Laakiin gabadheedii habaratu ay ahayd sharciga ay lahayd ayay gadatay oo lacag siisatay. Waa sida maanta u eg tahay ama u taagan ma sida taagan waaye. Waxa maanta la qaada dhigay weye. Sidee ku dhacday? Dhibaatada geysa muxuu yahay? Gabadha waqti xaadirkan sidee waddankay dib lagu celin karaa? Soomaali Maxmed maxay u qaban kartaa? Arrintaas taagan. Already gabadhan waa lasoo dulmiyey, waa la dhibaateeyey, laakiin waqti xaadirka xalka ayaa la taagan yahay. Meeshii xalkii ayaa la rabaa in la gaaro. So marka wax runtii muhiim ah waaye, wax runtii aada u muhiim waaye in arrimaha laga wada hadlo. Marka sikii waxaan leeyahay waxa waaye, walaalkayow, dhibaatada awad jooji. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabay, saaxiib aad weli dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaalkiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, waxaan idinka digaya, saaxiib yaal, sidaa iyo